Sida waxyaaba badan baan kasoo baranay. Textigaada waxaan dhahnay markaad soo gashatid, qaybta tiida ku qoranta soo dooran, kabacdi halkaana click ku siinaysaa. Hadda kaba soo qaad meesha qoraal baa ku qoran, graphic design, graphic design, graphic design course baa dhahnaa. Qoraalkaada markaas inuu yar yahay laga yaabaa oo arki weysid. Marka waxaa sameyn, waa dul tegaysaa. Markay calaamadda afartaas ges ku noqoto, waa qabanaysaa alt iyo shift isla qaban, waa soo weyneyn. Dabaatana qoraalkana waa kana. Meeshii loo bedelay waxaa isla aragna colorkiisa. Markaa bedelaysa, qaybtaas filter tegaysaa, kabacdi colorka hartaa kasoo dooran. Haddaad dooranaysa redkaas, yellowga, waxa dhankaanay kugu jiraan. Hadda waa kaa fartaasaana ugu soo darta. Fartaada ayada xitaa stroke waa u yeeli kartaa sida shape-ka camal. Stroke haddaa u yeelaysa, qaybta stroke tegaysaa, kabacdi stroke hartaa ku daraysaa. Waa kana. Marka badanaa laakiin faraha stroke looma isticmaalo, fill bisaa loo isticmaalaa. Stroke shape iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Marka habeen hore type toolka waxaan ka barnay kan text bis ah. Mid kale waxaa jira la dhahaan dhahnay area type tool. Area type toolka waxaa waaye areada wax ku qoraysaa calaamadaysan, kabacdi waa ku qoran. Hadda area type tool tagno, waxaa sameyn marka area soo dooratid, qaybtan text tool aa soo dooran. Midka waa midka caadiga qoraalka hadda ku qorayna, kanna waa midka areada. Meeshaan oo kale calaamadaysan, intaan waa calaamadaysan. Wuxuu leeyahay "You must click another component non making path to circulate inside path." Haa, marka hore marka waxaa lagaa rabaa area type tool markaa calaamadaysanaysid inaad horta meel samaysid area ah, intaana kala samaysan si shape camal ba usoo jiidatid, soo dooratid. Kabacdi waad tegaysaa, area type tool aad dooranaysaa, saana kuu noqonaya. Marka area wax ku qoranaysa dhan lagu calaamadeyn. Hadda qoraalkan waxaa usoo gelinay area type tool anagoo isticmaalayna. Qoraalka hadda aad buu u badan yahay. Marka haddaa rabtid inaad yareysid ama haddaa weynaysid qoraalka, hadduu aad kaaga badan yahay oo qayb arki weysid, qaybtan plusaa ku dhufan, meeshaan ku dhufanaysaa, calaamadda hoosaa ka arkay. Asaga shape-ka waa soo jiidi kartaa. Qaybtan area type toolka waxaa la ekeysiin intuu qoraalkaada kugu egi. Hadda intaan oo kale waa intaan la ekeysiin. Horta haddaa rabtid ayadoo iska bedeli kartaa alignmentigeeda. Alignmentiga qaybtan waaye. Hadda waxaan geysan karnaa in qoraal walba markuu bilowdo centerka laga bilaabo. Waxaa kaloo ka dhigi karnaa gees gees in lagu dhameeyo oo dhinaca kale laga soo bilaabo. Alignmentiga tan aragtaa dooran kartaa. Waxaa kaloo jirta farta qayb oo loo qori karo vertical ah. Vertical tool haddaan doorano, fartanada waxay u qormaysaa qaab taag taag ah. Waxaan qoraynaa graphic design. Hadda qoraalka naga soo qormaday. Marka hore si jiif jiif u qormay, hadda wuxuu u qormay si taag taag ah. Waa aragtaa oo malayn. Marka text tool markaa soo geshid baa waxaan dhan ku arkaysaa: vertical type tool, vertical area type tool. Vertical area type tool iyo vertical type tool waxay ku kala duwan yihiin. Midkan waxaa waaye areada adaa calaamadaysan, kana vertical type tool waayo vertical ahaan qoraalka aad u qoraysaa. Qoraalka hadda saa igu qoran, asaga xitaa waxaan ka bedeli karaa colorkiisa, waa ka dhigi kartaa noocan waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Qaybtan waa soo furan, kabacdi vertical type tool aa dooran. Marka area type tool waa aragnay, vertical type tool waa aragnaa. Marmarka qaarkood waxaa aragtaa qoraal si loogooyinka caalam marka la sameynayo, qoraal oo ku wareegsanayo, geesaha ka wareegsanayo, si loogooyinka iskuullada oo kale camal. Oo soo qadada waxaa soo qaaday shape circle baa example ka dhigaynaa. Kan naga bixi horta. Circle-kaana saa usoo weyneysay, kabacdi waxaan ka dhigaynaa fillka ka bixinaynaa, stroke bisa ku reebeynaa. Fillka none baa leedahay, kabacdi stroke ugu dar. Fill iyo none, fill iyo stroke qofkaan fahansanayn casharada hore wuu soo daawan karaa, meeshay ku jiraan kasoo daawo haddaa ku wareersanta. Kabacdi type tool imow, type on path tool baa dooran. Marka hadda qoraalkayga saan waaye, waa laigu wareejinaya, soo ma aragtid? Circle ahaana loogu wareejinaya qoraalkaada. Marka hore qoraal noocan uu kugu wareejin, haddaa rabto iska bedeli kartaa, waxaa taa ku qoran kartaa adoo isoo wada raacayaan. Qoraalkii waxaa liiga dhigay ku baas oo ku dul wareeganaya. Qoraalka waa lagu dul wareejinaya. Marka control Z iga dheh.
Saanu marka hore ahaa waa soo ordaysaa, qaybtaana imaanaysaa, type and path toolka ku dhufanaysaa. Marka waxaa waaye qoraalka lagu wareejinayaa logo ahaan. Marka qaybtaana imaan, waxaad leedahay click baa ku siinaysaa, waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Marka hadda waxaan iskaga qoraynaa type tool, maadaama aan baranay waxaan ku qoranaynaa type tool area type tool. Inaa arki weysaa laga yaaba. Marka waxaa sameyn horta halkaasaa kasoo istaagi, qaybtaanay kugu jirtaa soo maaha? Qaybta ayadaa soo wareejin, kortaana keenaysaa. Marka qaarkood saas inuu kaaga wareegtaa laga yaabaa. Waxaa sameynaysaa adi waxaa la raadsanaysaa tool, move toolkaadaa ku aadin, kabacdi qaybtaana soo wareejin. Qoraalka marka waa kaa si waxa lagugu sameeyey logo ahaan camal korkiisaas loogu qoro. Waxaa kaloo meeshan ku jiro, waxaa ku jiro vertical type tool, path tool, qoraal oo vertical ahaan asna in loogu qoro. Isna waxaan ku fiirinaynaa hadda, maadaama vertical aan haysan, kan asna iskaga fiirinaynaa, fillka ka bixinaynaa, stroke basa ku reebeynaa, stroke color yellow waa ka dhigaynaa. Kan asna soo qoray Soomaali wuu ku wareejinayaa isaga dhan. Qoraalkaada markaa ka ritaa hadhow meeshaan hadda waxaa siin kartaa double click inta siisid baa qoraalkaada ku bedelan caadi waa ka rirta meesha isaga dhan saana u highlight gareen. Saa marka u highlight gareysid qoraalkaada ku bedelan, halkaasaas ku qori my first text tool camal, saasaa ugu qoraysaa. Marka haddaa arki weysa hadhow kanaa wareejinaysaa, kortaas saas u geysanaysaa. Maxaa kaloo noogu xig? Pathfinderka noogu xig. Pathfinderka asaga waxaa loo isticmaalaa dhowr shay markaa isku xiraysid ama kala jaraysid. Haddaan example soo qaadano, waxaa haysanaa shapekan circle-ka kan kow, asagoo kalea koobiyeysanayna. Naga yare halkan gee, kalarada halkan kalarkan yellow aan ka wada dhigaynaa. Mid kaloo asaga camal copy garee, kanaasna kanaan kasii yareynaynaa. Hadda meeshan waxaa noo taala saddex shay oo kala madax banaan, waxba iskama gelin, saddex shay bay kala yihiin. Saddexdan shay waxaa rabtaa hal xaba inaad ka dhigta camal adoo isticmaalaya Pathfinder. Pathfinderka marka koowaad inaad arkin baa laga yaabaa. Hadda halkan ka weysa, qaybta windowga tegaysaa, waxaa raadin Pathfinder meel ay ku qoranta, waa kanaa. Marka ama waxaa isla qaban Shift Control iyo F9, kabacdi waxaad ka dooranaysaa qaybta oo horeyso. Qaybtan waxaa waaye waxyaabaha dhan isugu kala dhejinaysaa, unite camal. Qoraaladaada waxaad shapeskaada waxaa highlight garaysan, kabacdi waad ku dhufan. Hadda haddaa aragto waxaa laga dhigay hal shape is wato, hal shape is wataa laga dhigay wixii qoraalka dhan, saddexdii shape hal shape is wataa laga dhigay. Hal xabo inuu waxaa ku garan hadda haddaa color ka bedeshid, ayaga dhan hal mar iskala bedelmi. Colorkaasaa lagu wada shubi. Colorka buluuga haddaa ku shubaysid, colorka buluuga lagu wada shubi oo laakiin waxay ahaayeen hal hal xabo. Unite camal waa midaysa ayaga dhan. Naga delete, mid kale aan ku fiirinaynaa. Waxaa haysanaa saddex laba rectangle camal baa soo qaadanaynaa, rectangle-ka noocaan ah iyo mid kale. Alt la qabo, copy garee, kana waxaa ka dhigaynaa red. Bacdi labadaas dul saaraynaa. Hadda labay kala yihiin. Haddaan kan qaadno, kan haddaan qaadno, laba xabay kala yihiin. Kaba soo qaad inaad isku dhejisaa rabtaa, maxaa sameyn marka? Pathfinder baa soo furan. Markaad soo furatid kabacdi unite baa leedahay.
Marka qaybo badan buu kala leeyahay. Horta marka hore waa inaad select garaysid. Select markaad samaysid kabacdi qaybta u horeyso isugu kee dheji waaye. Meesha waxaa ka muuqda sumaarid iconka saaran laba shay oo isku dhegan camal. Hadda waa kanaa. Marka labadaba colorkan waxaa la siiyey caddaanka. Sababta loo siiyey maxay tahay? Fillka u dambeeyey colorka saarnaa wuxuu ahaa color oo red ah. Marka saasaa loo siiyey. Waa ka bedeli kartaa, kanaa siin kartaa, midkanaa siin kartaa, colorka rabtid, kan greenkaa siin kartaa. Hadda waa hal shape, hal shape bay isku noqdeen. Halkaas noo dhig. For example, haddana waxaan soo qaadanaynaa shapekan, waxaan soo qaadanaynaa asagoo kale ii copy garee, halka ii soo dhig. Colorkiisa ii bedelkan, halka igu yaraad. Midka koowaad Pathfinderku isku dhejinayso maaha, mar la kala goynayaa jirto. Marka hadda meeshaan laba shay baa isku dul saaran, mid yellow iyo mid green ah. Kabacdi labadaas la dooranaynaa, Pathfinder baa tegaynaa, midka qaybta labaadaan dooranaynaa. Qaybta labaad maxay tahay? Minus front. Qaybta oo horaa waxaa laga jari, minus baa la gelin ama waa la jari. Hadda intaas doorana, meesha waxaa nooga soo baxay bil caadi loo sameeyey. Labada shape nooc isku bedelantay. Hal shape waxaa laga soo saaray bil ah bisaa laga soo saaraa.
Ku yar celi, ku yar celi.
Markaad soo dooratid labada shape, shapekan iyo shapekanaa kala haysataa. Labada shape waa laba shape oo circle ah. Markaad soo qaadato marka labada shape waa isdul saaraysaa, kabacdi halkaan oo kale geenaysaa. Pathfinderka baad tegaysaa qaybta labaad. Qaybta koowaad waxaa waa unite, labada shape uu kuu mideynayaa. Qaybta kale maxay tahay? Mouseka markaad dul saarto maxaa kaga soo baxaya? Minus front. Qaybta horaa la jarayaa. Marka waa dul saari, kabacdi labada heleed baa saaran. Marka heleed saan kugu saaran yihiin, Pathfinderkaa tegi, qaybta labaad dooran. Meesha hadda waxaa lagaga sameeyay bil caadi ah. Shape-ka arrintaa ku samaysan kartaa. Haddii aad colorka ka bedeli kartaa, colorkan kanaa ka dhigi kartaa. Hadda bil caadi ah meesha kaaga soo noqoto waa imaan. Haddii aad star baa dhexda uga darsan. Shape-ka ii soo fur, star ii door, kabacdi shan gees ii tahay. Haatana markaan soo qaadi, halkaan aan dhigi. Calan caadi ah ka samayn karaa. Shape kale noo soo qaad, laba shape oo kale. Shapekan iyo waxaan haystaa iyo midkan, labadaan haystaa. Midkan colorkiisa ii bedel, noocan iga dhig. Kabacdi waxaa samayn rabaa Pathfinderka qaybtiisa saddexaad. Maxaa ku qoran markaad tagtid? Intersect, meel ay iska galaan baa laga jaray labada shape. Hadda haddaan labadooda isla doorto, kabacdi Pathfinderka qaybta saddexaad aan tago, maxaa la iisoo reebayaa? Meesha iska jaraan la iisoo reebaya. Waxaa laiga jarayaa qaybtan dambo iyo qaybtan, labadan qayb oo hore waa laiga jarayaa. Qaybta dhexda bisa la iisoo saarayaa. Meesha iska goonayaan baa la isiinayaa bis. Shape baa hadda meeshaas iga soo baxa. Pathfinderka asaga waxaa loo isticmaalaa shape oo markaa aad samaysanaysid. Shape-yaasha marka kuwa meeshaan ku jiro iyo kuwa hadda anaga aan sameynayn isma laha. Control Z dheh. Marka hore shape-ka noocan oo ahaa, markii aan geynay qaybtan intersect, meel iska jiraan nooga jiraan dhan saan isku bedela. Halkaas noo dhigasana. Qaybta saddexaad aan baraadkeeda fiirinaynaa. Kan halkan ii gee. Qaybta kale maxay tahay? Exclude. Isla door labadooda, exclude dooro. Exclude marka maxay iyagana sameynayaan? Meesha iska wixii mideynaya, qaybta iska mideynaya baa laga goynayaa. Kan cagsigiisa waaye. Kan intersect buu ahaa, meesha iska goynayaan baa laga jari, baa lasoo reebaya. Kanna meesha iskaga imaanayaan baa laga jarayaa. Saa u kala fahanto colorka waa kan. Hadda marka qaybtan waxay iskaga imaanayeen cagaarka ama greenka iskaga imaanayeen labada shape, halkaanay bay iska mideynaysa labadan. Marka qaybtaas bisaa lagaa jarayaa. Haddaan dhahno exclude, qaybtaa laiga jarayaa, inta kaloo dhexdaa liisoo reebaya. Laba shay oo kale hadda meeshaan iga soo baxda. Shapekan hadda meesha iga soo baxa. Shape-ka hadda qaybta haddaan ku aadiyo waan ku buuxin karaa, waa soo yareyn karaa, waa soo yarey, waan la ekeysiin.
Inuu ii dhammaystiran yahay moodaa. Marka saas camal aan oo la ekeysiin. Marka Pathfinderka asaga midka u horeeya waa unite, midkan waxaa waayo minus front hor ka jarayaa, midkan waxaa waaye intersect, meesha iska goynayaan buu ka jarayaa, buu soo reebayaa. Kan afraadna waxaa waaye meesha iska jirayaan uu ka goynayaa. Waa wadeynaa Pathfinderka asaga dhan, qaybihiisa dhan waan baranaynaa. Hadda iisoo qaad laba shay oo kale aan isla fiirinaynaa. Labadan shay baa haystaa. Labada isla dooro, qaybtan dooro. Qaybtan maxay tahay? Maxaa ku qoran? Divide, kala qaybi. Isla dooro. Waa kuwa marka labada shape oo waxay kala ahaayeen laba shape oo kala madax bannaan dul saaran. Hadda muxuu sameynayaa marka? Laba shape ahaan u kala qaybinayaa. Kanaan soo qaatay, sidoo kale kan koobigiisa halkan geystay. Markaan laba shape bay kala ahaayeen, kan halkaan u qaadi karaa, kan halkaan u qaadi karaa. Laakiin marka intaan dul geeyo Pathfinderka aan tago oon dhaha divide, muxuu sameynayaa? Hal shape buu ka dhigayaa, isu geynayaa ayaga dhan. Labadan shay isula dur. Kan kale maxaa ku qoran isna? Trim. Muxuu sameynayaa? Meeshuu ka jaray, fiiriyaa, meeshay labada shay iska gelayaan uu ka jarayaa. Soo trim markaan taabto muxuu sameynayaa? Meesha iskaga imaanayeen uu ka jarayaa. Kana meesha iskaga imaanayeen buu iskaga dhejinayaa. Saas labada farqiga ugu dhexeeya waa kuwaas. Fiiriyaa, trim markaan dhaho wuu jarayaa meeshay iskaga ka midoobayeen labadooda. Kaas noo geey. Marka hadda inay kala baxsan yihiin baa moodaa, laakiin laba shape waaye. Labada isoo qaad, midkaana ku fiirinaynaa. Midka asaga maxay tahay? Waa merge. Wuu isku merge gareynaya ama wuu isku habeynayaa labada shape. Labadan shape baa haystaa. Kabacdi waxaan leeyahay merge. Wuu isku merge gareynaya, wuu isku hagaajinaya baa laga wadaa camal. Labada shape wuxuu kaaga dhigaya hal shape oo laba xabay kala ahaayeen oo meel ay iska galeen, waxaas dhanaa muuqday. Laakiin markaa merge taabto, fiiri ah, isku hagaajinaya, hal shape buu kasoo saaraya. Qaybtan kale ku xigtaa fiirina iyagana maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Crop. Wuu jarayaa. Muxuu jaraya? Wuxuu jaraya, fiiriya, iyo qaybtuu soo reebay. Markaan tanta qaybtan taabto muxuu sameynayaa? Qaybtan cropta ah inta kaloo jaraya kaliya wuxuu soo reebayaa shapeka caddaan, shapeka oo yellowga qaybtiisa hoose oo muuqata oo meesha iska geliyeen qaybtiisa kusoo reebaya. Marka adigoo kusoo baraad kala garayn kartaa, waa fiirin kartaa ayaga dhan. Crop iga jar camal waaye. Qaybta mise kuusoo reebaya, qaybta halkaasaa geysanaysaa. Qaybta ku xigtaa fiirinayna oo Pathfinderka. Qaybta maxay tahay? Waa outline. Muxuu sameynayaa? Qaybta u dambeysa oo backtu kaa jaraya. Kan meeshu frontu jaraya, kan backtu jaraya. Fiiriya, qaybta dambe uu kaa jarayaa. Hadda wuxuu kuu soo reebay outline waaye. Wuxuu ka saarayaa fillka dhan uu ka saarayaa. Kaliya wuxuu kaaga dhigayaa wax oo stroke camal ah. Qaybta dambe oo backta ah saanu kaaga dhigayaa. Marka waa isla dooranaysaa, Qaybta outline-ka tegaysaa, outline baa leedahay. Marka waxaad leedahay outline, stroke dhan uu ka saarayaa, wuxuu ka saarayaa fillka dhan, stroke bisuu kusoo reebayaa. Stroke marka wuxuu ku siinayaa cabir aad ku dari kartid ama weyneyn kartid, waa ku dari kartaa. Marka xoogaa stroke markaa ku dartid kugu soo bixi. Kan kale asna waa cagsigiisa, wixii stroke wuxuu kaaga dhigi fill kaaga dhigi. Labada isla dooro. Kan waxaa waaye minus back, qaybta oo dambe uu kaaga jarayaa.